Dhaqaale burbur buu leeyahay, wuxuu u baahan yahay dhabarday minis. Meeshan waxba ma yaalliine, cagaa dhulka ku sii xejiye. Waa uure niman eeg. Wuxuu yidhi duqaboobay iyo wiil yar baa loo didaa hadal. Wayna caqligu ma aha ma inaad sida Hargeysa been la masaariifsado maaha. Waa inuu ninku ereygu ka hadlayo iyo wana nin weyn wuxuu u hadlayo ujeedadiisa iyo kajeedadiisa waa inaad fahantaa. Ninkaasi balaankuu sheegay waayahay korankii waran awalba isagaan caga meesha ku hayno dalbalahaa yaa wana lahay celoosh ka taag. Meeday baasto haddaba? Baasti mee? Baasta may aragtee iyo meel ka hadlayo ma jirto, waayo waa meel rafaca misa oo lagu kala dareerayo wey, oo la doonayo brobagando iyo group drug dealers meesha ku shaqaystaan. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeyaan abaanduulihii waa ninkii labaad ee ay qaramaynayeen, waxaanay dee meesha ku haysteen. Waa ninkii labaad ee sirta markii ay iskaga hor yimaadeen dagaalka Laascaanood ee 6 bilood gurigiisa isku joogay markay isfahmi waayeen. Waayo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ina Cigaal, ila nimankii gelayay waa kuwani, ayaa wuxuu yidhi nin buu u yeedhay Raashiya malaa 5 jeer tegey, Maraykanka malaa 10 jeer tegey, malaa tegey ii sheeg Egypt laba jeer iyo wax oo dee jenaraal gaadhi lahaayo dee markaa, laakiin se halkaa lagu hayay full cornel ayuu la hadlay. Markaasuu yidhi, "Warniyow, bal dagaalkan Burco iyo Hargeysa iyo dagaalkan." Markaasuu yidhi, "Warniyow, waxaa la yidhahdaa dagaal sokeeyaa la yidhahdaa, waa guerrilla war baa la yidhahdaayo, aniga layma dhigin," buu yidhi. "Aniga dagaalka cirka iyo ka dhulka iyo ka baddaa lay dhiga, midna maaha," buu yidhi. "Waa dagaal ciyaal magaalo, waa dagaal dibjir, nin garanayaa kuma jiro. Ninba ninku ka gaangistarsan yahay ee ka dhal magaalaysan yahay ayuu ka dagaalyahansan yahay oo darajada lagu qaataa," buuri. Been idiin sheegi maayo. Ina Cigaal markaasuu intuu indhaha hoostu soo rogay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyu yidhi, "Haddaba waa inaa heshiis," ayuu dalbada. Ka warrama marka dagaalkani waa dagaalkaa dee. Waxaan wax Raashiya soo arkay ma jiro dee. Ninkanna baasto ahaa wadinkii garanaya Abdillahi Yusuf sheegay saadkuu joogo, waxaasuu dee sida kani qabandida u kala hufayey ayuu kala hufayey. Markaa ninkii koranka meel baa ay baaba, yacni ma hadli karayo, waanu ogyahay sirtii ciidankiisa waa la dhiibaya oo inamada yar SSC baa loo qaybinaya. Masalana balaankaa maartay halkaa gooja caddaa la yidhahdaa, dhabarkaa kaga imanaysaan gurigaas, halkaaba waxa ku hada taangigaasaa yaalla, halkaa gaarigaa BMkaa baa yaalla. Waa balaan wuu hayaa dee, wixii buu qaybinaya ya wixii buu qaybinaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay garaadada iyo Xamar jooga. Garaadada halkan waxaan ka farayaa, waa ninkii gurguurta way saragteen, nimankii Hargeysa tegayna waa joogaan ee idinku yimi Laascaano way joogaan. Waxay is idhaahdeen iyagiyo koron maydaan weydiin, Xalane iyo Dhuux baa xulaysaanba, dagaal baa ku jirteene kusoo noqda guryihiinniyo meeshan idinkaa ka UN idinkaa ka SSC, degaankan idinkaa leh, degaan baa ku dagaalamaysa, degaankii nagu soo noqda. Ninkanaa u tegaysaa waa iriraysan yahay. Markii uu qabanayay ninka lagu yidhaahdo Turkiga ina Cumar Geeluu sii mara in ina Cumar Geelle iyo layidhaa korankaa laydinla heshiisiinayay, hawlo kalaa laydinku wadee. Halkanna waxaa lasoo maraynayaa nimanka la odhan jiray Taiwan, hubka ina Cumar Geelle ka soo iibiyey ee magaca dowladda Jabuuti ku soo iibiyey ee Berbere laga soo rarayo, Berbere laga soo rarayo, laydinku soo rarayo. Anigu maan garan, malaa mashruuc hadda wax ka qaadateen, anigu ma garanayo. Idinkaa sheegi, idinka ayaa sheegi. Mid baan se idin sheegaya, idinka iyo shacabkiina yaan shaki idinkala dhex gelinay. Soo gurya noqda, ku soo gurya noqda dhulkiina. Meeshan way baaba'aysaaye, ile si wanaagsan baa wax u wadeenoo naga baxa baa lahaydeen. Xamar waxba ma yaaliin, iskaga soo noqda. Garaadadaan la hadlaya Maxamed, kuwii ergada ahaa ee iyaga u tegey, iyaga kuwii u tegey Xamar bay idinla joogaan ee idinka idin horraan yimi, maxay idin yidhaahdeen? Yaan shaki idinkala dhex gelin oo buufis idinku kala dhex.
Shantii ninina la dirayo soo guriya noqda, u soo noqda magaalada Laascaanood, awlihiinana wada, abaandulihiinna wakaa la jooga. Taasina waa taa. Midda kale, xaflad bay maanta qabteen dhallinyarada, waxay yidhaahdaan dee maxaa la yidhaahdaa, ururka dhallinyarada. Munaafaqadii bay kala soo qayb galeen. Wayna Cali Waraabe ta ugu qosolka badnayd waa ninkii kitaab xoorka ayna Xinif. Waxa uu caddeeyey ilay Dhulbahantoo nimankani sir ma lehe, hay-adda qaxoontiyada 2023 yay dastuur iyo sharci u samaysteen, idinkaana laydin samaystayba. 32-ka sannadood may lahayn sharci hay-adaha qaxoontiyadu. Ina Xinif baa la soo fadhiista oo yidhi Habar Jeclaa giiri warya. Nin baa wuxuu yidhi Ilaahay caqliga kuu daa, Ilaahay baanu kuu barine ya Ilaahay caqliga u daa, Ilaahay caqliga u daa, Ilaahay caqliga u daa. Nin Ayuuba oo meelu ka hadla aanan garanayno, malaa Turkiga iyo meelaha jooga iyo Carabaha, ayaa wuxuu yidhi munaafaqad kasta Habar Jeclaa wadda. Bal ila eega, bal ninkaa la eega, ilay been lama sheegee, ninkaa Ayuub waa runtii. Bal ninkan qoodheen iyo xaradeen iyo xananteen hay-adaha barakacayaasha haysta ee kitaabba xoorka ee fishada cabe ina Xinif wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Ummad islaama oo nambarka u soo qora, aan horta yara wadeegi kaadiye aan dhamaystirtiinna weydiin daynayaa, so waana soo gaagaabinaysaa insha Allah bismillahi kariim. Marka wuxuu leeyahay hay-adaha barakacayaasha markii aanu sharci u samaynay, hay-ad bilayska, wasaaradda maxaa arrimaha gudaha, wasaaradda ciidamada xeebaha, cid kastay qusooso dhiilalbaaba laydin tosha oo la doonaya dadkaa Dhulbaantee barakacay inay lacag ku qaataan, Hargeysa lacag laydinkaga gurto oo Habar Jecla inta meel lagu ururiya Habar Awal iyo Oromadan la yidhaha waa Dhulbaantii barakacay. Waarya, waxaasaa laydinku wada. Markaa ninkan Ayuub wuu yaabay. Bale imika halkan Salmaan Yuhuud baa fadhiya, halkanna mujrimkaahin baa fadhiya, halkan ina Xinif baa ka qaylinaya, halkan Giiraa ka qaylinaya. Bal ilmaad rayaal eega, halkan iyadiyo quruntay baan ku haynaa oo silsilada ku xidhan oo if iyo aakhiraba loo diiday, inuu aakhire qabtana loo diid, iftiinka inuu joogaado noolaadana loo diid. Taasina waa mid. Midda kale, ina Kaahin waxa laygu yidhi niman odayaaloo Garxajisu la shira, waxa uu ku yidhi oo Garxajis noo sheegay, ila waxba nooma kala qarsoone, waxay noo sheegeen uu ku yidhi nin allaale ninkii qori sitee Garxajisa waanu tooganayna. Dee bal toogo, bal toogo, aan aayaa eegne, bal aayaha aynu eegne. Ina Kaahinow toogo, bal inaad nabad ku daaqdo iyo inay baashi ku furanto. Maxaan idhaahdaaye xitaa hadday kaa go'i weydo anigay qabso. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, Suldaan Cune waxaa lagala baxay gurigiisii iyadoo Habar Yoonis iyo qurun iyo qashaabiir iyo Habar Jeclo iyo qurun iyo qashaabiir, Habar Jeclaana dhashay, waana nin Habar Yoonis oo loo isticmaalayo guryihiisii iyo kuwan Cune dee kiraalayaasha. Lama doonayo nin damiirle inuu meesha ka hadlo ama nin damiirle uu hadal yidhaahdo oo laleeyahay ninka layaa cunaya waxaa wada. Waxaan leeyahay beesha uu ka soo jeedow, haddaa qaadanaysaan cadina gumeedna idinka idin taalla. Ninkaa kibirka iyo adiyadda iyo ninkan ina Taar la yidhaahda ee idinkaa iyo ninkan ina Sulub iyo Dabagale iyo waxaa laydin isticmaalaya ilmadeerayalaaya iyagiyo ciyaalkooda. Haddaad doonaysaa inaad gob noqotaan, ilaa waxa dadka gumeeya annaga waxaana gumeynaya waad aragtaa, waa Salebaan Yuhuud dhaybar baa xunay afar barre Cabdillahi baa rogrogaya, marba dhaybar ka bedelaya. Waa ina Kaahinkaa mujrimkaa ee adarkasta dee caadhkooda googaradaha qaadhna haystay. Waa waxaa la giiraynaya ee doonaya Cabdirasaaqow ha iigu iman meesha, anigaa meeshii fadhiisanaya. Waxa iyadaa kimishirkee la adeegsanayo ee Cibraan, Cibraan maaha, waxa weeyaan Aadan Madoobe, Cali Hambo, waxaasaan haysta. Dee qof reer waliba haddaanu iska qaban ninka Qurunka ah ee qashaabiirka magaca loo adeegsanaya magaciisii dee isaga idinka idin taala. Ninkaa ina taar la yidhaahdaa, inanka yarena bixi dhalay baa ku shaqaysta, inanka yare dameer farow ayaa ku shaqaysta. Markaa ilmaadareya waxaa iska hor qaada, dagaalkuna weydiin waajib. Kaadhadhii haa, Sac Muraad baan ilaaway. Sac Muraad, bal Sac Muraad eega, bal Sac Muraad eega. Waa kii ciyey, muxuu ku ciyey? Ma arkayse markuu ciyey muxuu ku ciyey? Gacan kulul, gacan bira in lagu qabto. Hadda waa hooyadii, wuxuu xaraardoonaya oo gamcuhu cunaya inuu hooyadii timaha tima geliyo, maroojiyo timaheedii. Ile waa wax Ilaahay baray. Kii dhalay muu hadal ee Muraad la odhan jiray, reer Xuseen baa dhalay, isna Habar Yoonis. Wallaahi muu hadal, waayo isna wuu ka socdaa, islaantiiba xabaashii ugu tegey. Dhaqan xumada iyo dad xumada iyo balamarkana haysta ma malaynaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, ma ogeydeen ninkan mujrim ee dabeerdhadhaan raacda ee ina kaahin wuxuu yidhi berigii saddex ciidamaanu haynaa, ciidamadaas ninka lagu yidhaahdo Ciro ayaa lacag siiya mushahar, maalinta maxkamadda lasoo sameynaya caddeynteedaanu keenayna. Nimankii maxkamad baa la saaray, dadkoodiina waxaa loo sheegay inaanay maxkamad lahayn, ay maxkamaddii dib loo dhigayoo dib loo saari doono. Kootarabaan baa lagu saaro, mise sanadood baa dhakada loo geliyey. Balada dhegayste, maxaa lagu xukumay nimankii? Liibaan Cadaalad ayaa u soo diray lacag oo la hela. Meeye ina Kaahinow, cirahii aad lahayd waanu haynaa, maxaad u caddayn wey? Miyaadan ina gumeed beenawaasa oo baastara oo munaafaqa miyaadan ahayn? Ila waktigeedaanu keenaynaa baa tiri, waanu sugayno, waanu fadhinaa aaladii. Meeye, miyaanay gardarro caddaana oo qaawan oo ahayn dee yacni bareera? Meedee ila Waddani baa lacag siinaya. Mee Waddani? Cira meeye? Ila ciray u shaqaynayeen. Aniga maanta qofkaan lacag u diro ee asaaska ku aragtaan, meebel baa lacag boo soo dirayba ayaa lagu xidhaya. Ninka qaashoonaya ee aan isku qolada nahay, ee aanan isku qolada ahayn, ee toolka nahay, ila waan u diraaye. Bal waxaad kiis ka dhigaysaane, bal waxaad kiis ka dhigaysaane, qof baa qof lacag u diray. Hadduu dirana muxuu ugu diray? Soo caddeeya riisanku ugu diray. De ma hubbuu iibinay? Ma $200 ay wax ku cunayeen bay ahayd? Caddeeya dee, ila criminal la garanaysa dembiga sida kiiska loo baadhanaya. Ilahay idinma barin, waayo waxaad ku shaqaysaan qof qof lagu diro, reer reer lagu diro, nin walba gurub ka soo kaxaysataan. Bal ina taar iyo ina Sulub iyo qurun iyo qashaabiir iyo daciifnimo ayaa ka soo eegay. Iga daaya dhibaatada nimayo markaan hadlayo ya nimankiina messengerka soo garaacayo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ina Kaahinow, nimankaad Waddani ku eedeynaysay meeyi? Bal mee? Miyaan ahayn? Maxaan idhaahdaaye, waktigeedaanu keenaynaa, Ciraana mushaarka siiya, waanaanu caddaynaynaa. Maxaan idhaahdaaye, dadkan messengerka naga soo war ilmaadareer, markaan hadlaya messengerka iga daaye, ma garanaysaa? Taasina waa taasoo waxa weeyaan dadka kiiska layskaga qaaday Xamar. Haddii Xamar laysku eedaynayo, ina Cali Waraabaa shalay lahaa waan tegayaa. Haddii laysku eedaynayo de waana kaaga horeynaya corona. Haddiise la leeyahay miskiin baa miska la fuula leh oo ninba ninku ka dulman yahay ayaanu iska eryanayna oo daaradahooda ku qabsanayna, Ilaahay bay kuwaasina leeyihin, Ilaahay abuurtay bay leeyihiin. Dadkaasina way kici doonaan. Ummaddana waxaan leeyahay, war waxba idinma yaalin, mar baad dhimanaysaa. Tani waa dulinimo, dulinimo way dhaaftay, dulinimo way dhaaftay tani, si xun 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 bay u dhaaftay. Yaa marka waxaan leeyahay, saakaan idiin sheegaya inaad maanta aad Ka kacdaan meesha. Waayahay, taasina waa taa. Waxaan idin tusayaa, ila waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yihiin. Ninkii Habar Jeclo, ninkii Habar Jeclo wakaa isagoo silsiladaysan, isagoo Habar Jeclo ay silsiladay Soomaaltan silsilada oka waa ninka qaranka ku sheegaya. Waxaasaan qaran anigu u yeedhaa kuwa yidhahda qaran qaran qaran. Oka waa silsiladaysan, waana qurma, waana silsiladaysan yahay, waana qurma. Waarya si aan silsiladu u goyn wax loogu duuba eeg eeg, si aan silsiladu u goyn lugta eega wax kaga duuban. Ka warrama, Ilaahay baan kugu dhaariyey, nin dhiig iyo caba sidiisa miyaan ahayn? Iyadoo tuumbadiina ku jirtaana wataa. Ilaa Habar Jeclo way soo dhiibtay sida dowladaha, sida dowladaha way rogmanaysaa, ma ogta? Markay rogmanaysa anigay soo doonanaysa oka. Marka waxaan leeyahay ehelku ka dhashay ninkaa inta wax u ururisaan dhakhtar geeya. Meeshan dowlad iyo maamul iyo qaran ma jire. Qaran waxa la yidhaahdaa ma jiree. Reer ahaan ugu ururiyo ninkaa inta ugu kacdaan, kuwa jacada jooga deriskooda dul fadhiyaana ay iskaga soo baxeen. Waa simple, maba gura fogeynayo. Qaar baa gura fogeeyadii kaasumaa ku taamilo qaadanaysa. Ninkaa ku taamilo qaata, ninkaa ku taamilo qaata, nin kastooba ninkaa ku taamilo qaado. Tuumbaduna halkaa kaga jirte laga soo dheecaanka laga soo ururinayo, halkanina silsiladu kaga xidhan tahay. Ku taamilo qaada nin walowba, ninkaasaad ku taamilo qaadanaysa, ma garanaysaa? Markaa wixii uu ka dhashay ee ehelkiisa ahaa iyo kuwan la leeyahay walaaladii iskaga yimaadabe, kuwa Gooja Cadde jooga, ninkaa ku taamilo qaata Habar Jeclood. Ina Kaahin iyo Salabaangaal iyo Giire iyo inanka yara commission wax allaale waxay idiin qabanayaan, iyo Cali Barre iyo ninka la yidhaahdo ina Bootaalo darajaydu ku qaadanaya. Mee ninkii la odhan jiray baas? Idinka unbaa laydin shidayaa. Iskaga soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aa islaam tihiin, ninkaa ku taamilo qaata, iskaga soo baxa. Intiina hadhay iskaga soo baxa. Wax qaran la yidhaahdaa ninkaa kaga quus. Somaliland waxaa la yidhahdaa kuwa Habara walle diyaarada special la saara, special Taiwan, diyaarada special oo Taiwana yaa la saaraa. Mise lafa xidhay kuwii lafu burbureen lafa aan ahayn. Taasina waa taa. Midda kale, ina Cidin ninka la yidhahdiyo Koron qandaraasay ku qaateen xabaalihii Berbere in la fadho oo lafaa la gurto. Waana aragteen dee, waa aragteen lafahaas Imaaraadkaa la qabadsiinaya. Yaa lafaha waxaa la qabadsiinayaa Imaaraadka. Marka Imaaraadka la qabadsiiyo, marka Imaaraadka lafaha la qabadsiiyo,
Inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale.
Isagu sugaan idiin soo geliye. Egeg ina Kaahin, egadeero, egadeero, gardarradaan idiin sheegaya. Gardarrada sokeeyaha rag baa geesdhicidu leh. Gardarrada sokeeyaha kor waryaa mujrim calaama alla kaayifiyo iftiinka ku qurun oo googo. Ilaah baanu kuu barinay. Ilmaadeerayaalow, bal ila eega, bal ila eega kire, bal ila eega ilmaadeerayaal ii kaagi. Waayahay, bal ila dhegaysta mujrim, mujrimka ahin.
Laahi Ciro inuu ciidanka halka yimi qofka xidhiidhka kale ee lacagaha u dirayna uu ka mid yahay. Markaan golaha intan lee ka sheegayo, markaan golaha intan lee ka sheegayo, marka Leeyahay Cabdiraxmaan baa u diray, anigoo shaqadayda hore ee milatarigu ahaan jirtay qaybta milatariga la dhahda intelligenceka, wardoonka, oo sida wararka loo maamulo garanaya, da'dana maanta jooga, xilkana haya, anaan qof jirana ahaanaynin, dembiga kasoo baxana anigaa qaadaya. Arrintaasna fagaare shicibka Somaliland loo soo bandhigayo, dadkaana loo soo bandhigayo, in alaaliya inta ku shaqale ee kiisaskaa samaysana aan laga qarinaynin ayaa lagu baadhaya. Waxaa wardoof war fara badan nagaga socday bishii May horteedii ilaa iyo Abril: Somaliland diyaargarooba, isjira, bisha May qarxisyo ayaa idinku soo socda. International community oo dhan baa inooga soo rantay, ciidamadeenna oo dhan baa heegan la wadageliyey. Halkay nala joogaan iminka saraakiishii sare ee ciidanka biliiska, sarkaalkii taliya ku-xigeenkii koobaad ee ciidanka biliiska Cabdi Xasan halkan uu joogaa.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu ka soo horjeedsaday in xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ay mudaharaadyo ay ku dhigtaan goobo aan loo ogolayn. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaanu ugu baaqay inay tallaabo sharciga ka qaadaan cid kaste oo
Maaragta haddaba ina Kaahino maxaad lahayd? Haddii maantana maxaad ku xukunta iyadaan dadkoodii la joogin, nimankii aad ku eedaynaysay Ciro ne waxaa soo bandhigaysa, miyaadan baastar ahayn, beenawaasa oo munaafaqa oo Ilaahay ka go'ay? Wixii aad ku hadlaysay iyo fagaaraha soo dhigaysay ne ila adigan Madheera isaga diray saddexdii nine iyadoo kootarabaana oo aan dadkoodii ogeyn. Waxa le ma Liibaan Cadaalad baa lacag u soo diray? Isku qolo ahaayeen, ila nimanku ciidagalay ahaayeen oo Garxajis bay ahaayeen oo talkood wuxuu weydiiyey. Mujrimow, inaad munaafaq tahay saasuu baan anugu daba soconayna, ummaddana waan ku baraynaa insha Allah. Bismillah ku bartabe, kuwa aad dhashay baa kaa carari doona. Loo dabadeedki way qixi doonaan iyaguna. Loo dabadeedkii oo uura noqday baan kuu sheegaya insha Allah bismillahi kariim. Waayahay, taasina waa mujrim iyo brobagandihii iyo beentii, isagoo markaa doonayay inaan mudaharaado la qaban. Siidhigii uu ku laayey meelahan u yaalaay, siidhiguu ku laayay dadka, siidhiguu ku laayay waa kan halkan uu iska yaallaa, fresh walaa igu xidhay. Waayahay, marka waxaan leeyahay, eeg, wuxuu markaad is leedahay dadkani waa stupid, aad sida stupidka u isticmaalayso. Aalad baan fudhay, aaladana islamaanaan soo gelin. Qodhiin iyo xeradiin iyo xeradiin dad islaama baa tii, waa wada shahaadataa, halkaasaa ku jirtaa. Wixii ina Kaahin ku hadlayey iyo wax maanta ka dhacay ka warrama. Wixii maanta dhacay ka warrama. Waxaan see halkan u gelinayaa beesha Dhulbahante inta ina Xinifun hay-adaha laydin samaystay, hay-adaha ina Xinif yaa idin samaysteen ayaan idin gelinayaa un. Hay-adaha ina Biixi idin samaystay in laydinku dawarsado, inaad noqotaan dawar walaalkii. Meeyey sidaan idin dhaafiyaya kan.
Ninkaas sanad buu xidhan yahay. Shilkii uu ku dhacay waxaa ii tobankii kalena dhaawacoodii.
Video baan sameeyey dad badan.
Waa inankaasi.
Marka alxamdu.
Sug. Waa inan baa kani miyaa xabaala lagu ridki alla calaama kayfimeeye ina bahalkii. May waxaan u sheegayaa un ninkaa la yidhaahdo inaayan ina Xinif, hay-adan barkacayaasha barkaycali ayaal Isaaqa iyo Oroba iyo baa la ururin doona, lagu sheegi doono Dhulbahante oo ay bajada ku samaystaan. Ka taxadar Dhulbahantow, taana waa ka taxadaraysaa, waayo meeshani waa meel lagu kala guurayo wey. Nimankani waa gafanayaal is urursaday oo cid walba leh, gafanayaal is urursaday Weeyo cid walba leh. Ilaahay baan kugu dhaariya, xumaanta intaa leeg